Halkan aan ku sugannahay waa bartamaha degmada Goorbaqasa ee gobolka Liiban. Haddaba bulshada ku dhaqan degmada Goorbaqasa ee gobolka Liiban ayaa ka cabanaya dhanka bangi la'aanta, waxayna yidhaahdeen sidan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga marka hore waa Maxamed Maxamuud Khaliif. Waxaan ku noolahay degmadan Gorobaqasa. Waxaan ahay nin shaqaale keen. Waxaan ka hadlayaa qaybta bangiga. Bangiga transportationkiisa aad buu dhib noogu yahay, waayo waxaan u doonnaa lacagaha ii keen Jarati, Doolow ilaa iyo Hargeele. Marka eeg dhibaato aad u adag ayuu nagu hayaa. Marka waxaan dhihi lahaa qaybta bangiga aad bay dhibaato adag noogu haysaa. Dhibaatadaas oo ka mid ah yacni mataqaanaa isku gudbinta sida mushaaraadka oo kale. Hadda mushaarka anaga wuxuu naga maqan yahay 3 bilood buu naga maqan yahay. Waxaana waxaa ugu wacan waa bangi la'aante. Marka sidaa darteed waxaan doonaynaa bangiga in naloo sameeyo. Dhibaato adag buu nagu hayaa xagga xeel dhaqatadii ama xagga ganacsigiina. Sidoo kale ii keen ganacsi baa imaanayo. Markuu ganacsiga imaado wuxuu ku dhahayaa lacagtii yacni mataqaanaa meel lagu soo shubo male. Marka dhibaato adag buu xagga qaybta bangiga ayuu naga haysa.
Bismillahi raxmaan. Magacayga waa Yaasiin Xaaji Cabdiraxmaan oo ku nool degmada Goorobaasa, gobolka Liibaan. Runtii bangiga haddaan ka hadlo, dhibaato weyn baa naga haysato dhanka bangiga. Bangi la-aan weyn, dhibaato weyn baa noo hayso bangiga. Bangi waxaan u doonanaa Guradhaamole, Jarati, Oromiya oo dariskeena, meelahaas ayaan aadnaa. Runtii waxa weeyaan bangi dhibaato adag baa noo hayso xagga bangiga.
Magacayga waa Cabdifatax Sultaan Faarax. Waxaana joogaa degmada Gorbaqsa. Degmada Gorbaqsa run ahaantii waa bangi la'aan. Mushaaraadkan inta badan waxaa loo raadsadaa degmadeena Jarati oo deris aan leenahay. Mararka qaar waxaa loo raadsadaa Jarati, Dhaamoole oo waxaa weeyaan wadadeeda xun tahay. Sanad hore ilaa sanadka dhexdiisa waa la sheegay, waxaa la yidhi bangi baan u baahannahay oo bangi ha naloo keeno. Marka dee kolley processka waa la sameynayaa baa la yidhi. Mar waxaa imaaday bangiga Dhaamoole oo yidhi halkan baan ka furanaynaa sub branch. Iyagiina waxay gooyeen buwaag bangi bay gooyeen. Kadib wax jawaabana namay soo siin.
Ay ka jirin wax bangi ah, bulshaduna dhibaato ay ku tahay arrintaasi, ayay codsi u dirsadeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Yacni mataqaanaa bangiga in yacni mataqaanaa naloo furo. Marka waxaan u baahnaan lahayn in bangi naloo sameeyo.
Waxaan ka codsanaynaa bangiga maaragtay nala sii naloo soo magaranaysaa laant branchiyada nala soo sameeyo. Aad baan u codsanaynaa.
Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in waxa weeyaan bangi sida ugu dhaqsaha badan ay noo sameyso, maadaama baahi badan u qabno, shaqaaluhu ay dhibaato ku qabaan, dadkii ganacsatada meel wax dhigta aysan jirin. Marka xukuumadda waxaan ka codsanayaa inay degmada Gorbaqsa bangi nooga furan iyagoo mahad.
Tiriig Yuusuf, Nabad TV, degmada Goorbaqasa ee gobolka Liiban.